Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee cuday gobolka Saaxil, Roode Axmed Yaasiin, oo maanta warbaahinta kula hadashay magaalada Berbera, ayaa ka hadashay warar baryahanba laysla dhex marayay, kuwaasoo sheegaya in dekedda magaalada Berbera lagu wareejinayo amaba laga kiraynayo shirkad Faransiisa oo lagu magacaabo Bollore. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tidhi:
Waxa kaloo la yaab leh, waxa ay maanta madaxweynaha tegay Faransiiska, waxa uu yidhi waxa aan dekedii arrimo ay leedahay dekedii baan Faransiiska maxay ahayd tolay cid ku shirkad la heshiiyey. Dekedda Berbera arrinkeedu maaha arrin yar, waxa weeyaan waa meesha keliya qaranku ishii keliyahayduu lahaa ee dhaqaale wax uga soo baxayeen ee dowladnimada iyo wax walba kala waday ee kala soconaysay ee aynu ku faanayna aynu lahayn. Wax dooni guudkeed lagaga wada hadlo oo kolba shirkad yaroo caanalaya iyo meel lagula meeraysto maaha. Waxa kaloo aan doonaya inaan ka hadlo airportka Berbera. Waa airportka ugu weynaa, waa la xidha, shaqaale ma joogo, wuu baaba'san yahay. Haddii aad dhex tagto wax allaaliya wax ka soconaya ma jirto, waana loogu talagalay. Marka ma sidii airportka loo baabiyey baa la doonayaa in dekedana loo baabi'iyo? Dekedda arrinkeedu ma hawl yara. Dekedda ma aha arrin intaa laysku ordo la yidhaaho annagaa waddanka u talino oo annagaa wax walba saxiixayna. Waxay noqonaysaa taasi in la degdegayo oo la boobayo waddanka oo talada la boobayo oo wax walba sidii la doono loo dhigayo oo muddo yari ay u hadhsan tahay dowladdan oo ay rajadeedu sii gaaban tahay. Sidaa aawadeedna ay u gelayaan kontaraado aanay isku dhufanayaan dowladaha shisheeye ay wax la soo gelayaan iyo dadka Somaliland u taliya isbeddelka u diyaarka ah. Waxaan leeyahay wax kasta oo ay maanta faraha kula jiraan cawaaqibkeeda ha ka fiirsadaan xukuumaddu, haddii ay tahay xukuumad Somaliland oo u daacada ummadda, ha ka fiirsadaan iyo degdeg ku gelin. Shalay bay ku fashilmeen yaraan batroolaa la qodayaa, maanta iyada oo ay wax alaaliya wax research oo la sameeyey iyo waxa ummaddu ay ka raalitoo la sameeyey, iyagoon arrimihii bulshada waxay bulshadu doonaysa aan la socon, ayaa maalinba meel laysu daba yaacayaayo qandaraasya la doonaya, deked baa cid lagu wareejinaya, airport baa caynkan la odhanaya, maxay ahayd tooley waxa maxay ahayd tooley waxa la qodayaa batrool.